Ummadda Soomaaliyeed ee kilalkaa ku nool waxaan u sheegaynaa, ma aad og tihiin dhibaatadaasi inayan ku koobnaani doonin maxaa reer Fiq Cumar keliya. Tan kale waxaan leenahay dowladda federaalka ee Itoobiya shacabkeedii baa lagu gumaadaya, weliba intii tabarta yareed ayaa la gumaadaya, xaruurta iyo haweenka ayaa la gumaadaya, maamul dowladeed ayaana gumaadaya. Annagu Soomaali haddaan nahay, ceel iyo muxua daaqsan iyo waa ku dagaalami jirnay, waana nala maslixi jirnay, waa ismaslixi jirnay oo saasay wax noogu dhammaan jireen. Laakiin tani waxaad moodaa in muxuu ahaa ay ka bedelan tahay, maamulkii baa dadka gumaadaya. Waxaan rabnaa annagu reer Faq Cumar haddaan nahay dowladda federaalka inay soo farageliso. Waxaa kaloon reer Faq Cumar ugu baaqayaa koonfur ilaa waqooyi, shanta Soomaaliya meel kastoo joogaanba, midnimaan ugu baaqaynaa, midnimaan ugu baaqaynaa, midnimaana deeqda, midnimana cadowgeenna uu muxuu ahay shay iskaga dhicin karnaa. Haddaanan iska aanan midoobin oonan mid u noqonin. Anigu saad la socotaan reer koonfur baan ahay, Cabdullahi waamaa la yidhahdaa, waxaan ka soo jeedaa gobollada Jubbooyinka. Annagu qabiil lama dagaalsanin, waa walaalaheen, waa isdhalnay, waa is abti iyo wax walbaan isu nahay. Maamulkaan yidhi muxuu ahaa sidaad u noqotay reer Faqa Cumar, see deegaan dhulka ugu noolaan, dhulka maadaa leh, ayaan ka soo horjeednaa, qabiil kama soo horjeedno oo waan is ognahay waxaan isu nahay, isuma sheegayno. Marka sidaa darteed walaalayaalow, waxaan rabnaa ninka Cagjar la yidhaahdo iyo maamulkiisa in meel looga soo wada jeedsado. Waxaa kaloon ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya, dadka la xasuuqayo waa dad Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliya waxaa ka mas'uula dowladda Soomaaliya, mas'uul ka ah.
Qof walbababa muslimku waxaa leeyahay ka cudwin waaxidin baa la yidhi. Marka nabigeena calayhi salatu wasalaam isagoo saa inugu sheegay, waxaan islaamka miidiyaha meel kastoo jooga naga arkahayaba, waxaan ka xanuunsanayneen ka istirjaacsanaynee wax lala yaabo, wax horay loo arka aan ahayn. Waxaanu leenahay idinkana qof walowba sidaas ay ilmahaas iyo hooyadii iyo maanta ay u xanuunsadeen inaad u xanuunsan doontaan baan u filahayaa, qofkii muslim oo damiir muslimnimo ay ku jirto oo dhanba. Waxaan haddana leeyahay anugu ah mid waa alxamdulilah aan leeyahay. Waxaa weeye dadkani 30 sano ayaa la gumaadahayey, ilmihiisi iyo gumaadkaa iyo xasuuqaa lagu hayana lama arki jirina, wuu qarsoonaa. Haddase maaragtay waxaa loo helay isgaarsiin caalami oo wixii uu qofku sameeyo markaaba ceebtiisu bannaanka ay imaanayso. Ilaahay mahadi weeye, Cagjar maanta waa ceebaysan yahay, wuu ku fadhiyaa xaarka barbadhluhu ku fadhiyaa. Ilay baa yaa kan sameeyey oo aabbahay dilay iyo walaalkay dilay buu lahaa. Ninkaasuu nin wuxuu ahaa adduunka intuu qaaday xukunkiisa ilaashan hayuu ahaa, laakiin nin intuu qaaday carruurta amar ku bixiya inay maaragta la laayo ma ahayn. Waxaa weeye middaasi waxaan u leeyahay ninkaas Cagjar la yidhaahdo ha iscasilo isaga, intuu hadda ceebtaatu ka badan buu geli doonaa, intuusan gelin ha iscasilo. Maanta meeshuu isku casili lahaa ayuu joogaa. Ilaahay ma qarinin, meel walbabana way taallaa. Waa middaas iyo ninkaasi la yidhaahdo Mustafe, intaasaan kaga gudbi. Inta kale waxaan leeyahay anu aan ka hadlahayaa waxaa weeye lo'ey lo'ey nimaan ku shubaynin yuusan ku hormarin baa la yidhi. Ceelka ruuxan kaa waraabinaynin yuusan maarata ku hormarin. Waxaan u leeyahay sidaasi dadka inaan ka baraarugnaad moodahayaa, dadka deriska ah ee ehelka ah ee meel walba wada degan isku dirkoodu waxaa weeye isku dirkooda inay inagu isku diraan oo aan isku dhammaanno oo dadkeennaa aan isku dhammaanno oo sida awal horeba aan isku doqonnimadii laynoogu isku haddana uu Mustafiya ay wadaan taa unbay wadaan. Ma dhacayso, mana dhicin, mana dhici doonto. Nin intii la qaaday la dhaho tuuladaadii iyo deegaankaagii iyo gurigaaga intaad ka guurto meel kale u guur, ma dhicin, mana dhici doonto, mana dhacayso. Waa un la dhammaan mooyeen kollaba ka guuri maayaan. Kollaba kollaba intay ka guuraan kaasu been buu ka sheegay. Qofka yidhi waan rarahayaa isagay beentii tahay, beentaa way ku soo bixi. Maanta sidaan leeyahay bayna noqon doontaa, Ilaahayna saasuu ka dhigi doona insha Allah. Waxaa weeye waxba kama jiro.
Idinkan yaan laydin lugoyni. Mustafa intuu qaada dagaal aad soo geshid muus laha. Dagaal intaad soo geshid aad qori qaadid muus laha. Laakiin wuxuu rabaa ku kaloo doqonoo meesha jooga inuu intuu qaado dagaal soo geliyuu rabaa. Kaasuna inuu gartaan ayadana ugu baaqahaya. Waxaan ugu baaqi siday raggii horeba dhaheen, dowladda federaalka ah ee maaragtay federaalka Etoobiya barnaamijka inay wax ka qabato, inayna ka fadhinin, inuusan ninkaasu mas-uuliyaddii inuu maanta inuu la kufay oosan mas-uul ahayn, maanta laga bilaabana uu casilan yahay oo xilkaas uu ku kufay. Intaasaan iyagana leeyahay, ha ka qaada, ha ka qaado Abi Axmed, ha ka qaado, ha ka qaado. Ninkaas uu ku guul daraystay, sababtoo isaga amarka bixiyey. Maalinkuu bixiyey, maalinkii ku xigtay carruurta la xasuuqay. Maalinkuu hadlay, maalinkii ku xigtay carruurta la xasuuqay. Ilmo carruura ninka xasuuqayna mas-uul ma astaahilo. Anu intaasaan ku soo gaabinhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Laba kelimood walba in yar ka idhaaho. Mid weeyahe waa tacsi. Waxaan la wadaagaynaa xanuunka iyo dhibaatada dadka uu ku dhacay xasuuqii shalay dhacay. Dadkaasaanu xanuunka haya la qaybsanaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa intii dhimatayno Alla u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay caafiyo, inta la xanuunsanaysana sabir iyo ajri iyo thawaab Ilaahay inuu ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa oo aan baaq u dirayaa nabadeed iyo baaq talo oo isku jira dowladda Etoobiya oo federaalka ah. Waxaan leenahay dowladda Etoobiya, Reefiqu Cumar adduunyada intaad joogteen wuu joogay. Nin Reefiqu Cumar ahoo mucaarad ahoo dowladda Etoobiya ka horjeeda weli lama arag. Nin Reefiqu Cumara oo mucaarada oo dowladda Etoobiya ka horjeeda oo jabhada weligii lama arag. Reefiqu Cumarna maanta waxaa laga dhigayaa inayna dalka waxba ku lahayn, lana xasuuqo, iyagoo calanka Etoobiya hoos jooga oo dowladda Etoobiya ay taqaano. Qabiil Ogaadeen la yidhaha inuu xasuuqaayey dowladda Etoobiya sharafdhac bay ku tahay. Maamulka Etoobiya inuu maamulka kililka shanaad oo Cagjar uu hogaaminayo inuu xasuuqaay dowladda Etoobiya sharafdhac bay ku tahay baan leenahay. Waa dowlad jirta, weligeedna jirtay ilaa zamankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii markay u soo hijrootay, Najaashigii xukumi jiray wuxuu yidhi: "Dalkan laguma dulmiyo dadka." Nabadgelyadoodiina wuu sugay. Dowladda Etoobiya waxaan baaq u jeedinaynaa inay dadka shacabkahoo dadkeeda ah oo maamulka Etoobiya ku abtirsadaa uu gumaadayo oo kililka shanaad ah inay dowladda Etoobiya ilgaara ku fiirso, oo dowladnimadeedii iyo ciddii soo dhex gasho Etoobiyaana siduu nabadgelyada u heli jiray inay dadkaa Reer Fiqi Cumar nabadgelyo u helaan. Sababtoo ana waan sababeeye oo weligii lama arag nin Fiqi Cumar oo mucaarada ama jabhadahoo dowladda Etoobiya ka horjeeda inay wax la qabtaan oo wax u taraan mooye. Marka sidaa darteed dowladda Etoobiya waxaan u dirayaa baaqa isaga ah inay Reer Fiqi Cumar aragto oo ilgaara ku fiiriso, oo maamulka kililka shanaad ka dhisan oo dhiigyacabka ah inay aragto waxa uu maanta sameeyey, 30 sanona uu soo samaynayey. Dowladda Etoobiya baaqaasaan u dirayaa. Adduunkana waxaan u dirayaa laftiisa meel kastoo uu joogo dadkaa shacabkahoo la gumaaday in la eego oo il raxmadeed lagu eego oo qawaaniinta adduunka lagu eego, ciddii fulisay iyo cidda lagu fuliyey waxa ay mudan yihiin la mariyo ayaan adduunkan ugu baaqayaa. Warkayga intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.